Madaxweyne waliba wuxuu ka taliyaa danta dalkiisa. Maantana waxaa leeyahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oo aynu waxwadagelayno, inaynu dowladdaa ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo lais ogyahay, ama isku af ahaada dowladda oo afka wadaaga, ama diin wadaaga, ama dhulkiinoo isku dhow wadaaga. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wadagalaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin, ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan, horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Ka labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadar la yidhahdaa loo sameeyey iyo barsoorka lagu hadlayo. Marka la gorgortamayo, nin waliba diintiisa ka hadlaaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waala gelaynaa, ciddii laga waayana isma naqaan. Marka saddexdaa qodob inuu ka duwana waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Itoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo marka eegto inay meel ka karaysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi helo oonu in badan soo dagaalameyno wadarrada ku jirta inaynu baddaa dhulka karayno, iyaguna aqoonsiga koodana ay keenaan, kuwa kalena gaba dagaal waa gorgorta. Taasaan u baahanay, taa iga yaree, taa kordhi, taa halkaa igala qabo. Mabaadi'da MOU taas ku filan. Heshiiskiina wuxuu ka koobaya in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa, intaasaa dhiman, iyaduna iminka way dhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadasho tiraa dhul Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaasi waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudi isticmaalku waa qaybiyeen, Afrikana iyada ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba Ilaahay halkii uu dhigay uu yaallaa. Marka meel aanad shaqo ku lahayn sinaba aanad iman karin dhulkayga baan ilaalinayaa, waa arrin gardarra oo lagu gaarraxadsanayo dowladaha waaweyn ee ajaanibka. Taana intaas arkaya. Arrimaha dibadda. Horta siyaasaddeena arrimaha dibaddu sidaynu inoo mabda aynu ku meel qaadno waxay ku dhisan tahay nin isagu nabadda diida oo faraha inala soo gala oo gardarre nagu soo doonta mooyaane, inaynu qof walba oo caalamka ah, qof wal oo caalamka ah aynu kula noolaano is-ixtiraam, deris wanaag iyo xooda qabsi. Kii aynu kala fognahayna sidaas si leeg aynu la dhaqanno. Labadaa qofa iskaashanayaana waa inay ahaadaan laba isqadarin loo siman marka loo hadlaya, oo aynaan midna ka yeelin inuu hoos ku eego. Laba, waxaa inoo mabda ah oo dastuurkeennu qoraya waxaynu nahay dalka keliya ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay la dagaalanka argagixisadu. Argagixisadana waxaanu u qaadanaa qofkii si khaldan ama garbareera nabadgeeda u khalkhalinaya ee dadka gardarre ku dilaya diiniyan iyo sharci kalaba dhaqanba. Haddaynu labadaa ilaa dastuurkeenu taagan yahay, waxaynu ku taaganahay waa siyaasadda. Dadka dariskeenna ninka iga maarma, innaguna waa ka maarmaa. Nin waliba dariska intuu ii baahan yahay, intuu isagu ii baahan yahay, inagu baan u baahanahay. Ma jiro nin aan u baahanahay intuu ii baahan yahay ka badan nin aan u baahanahay ma jiro. Taan halugu yahay. Haddaba maxaa keenay muranka inta leeg?
Aynu soo afkala lahay qoladaha Soomaaliya ku hadasha. Waxaa arrintaa keenay 60kii markay xorriyaddu socotay Afrika oo dhan, ee shanta Soomaaliyeed ma lahan hal la midoobo, ee xisbiyadii lagaa jiray oo leelayeen, ee dadkuna ku jibaysaan meelu joogaba. Labadii horta innagaa ugu horxaroona, waa ogtihin, waa taariikh. Markaynu ugu horxaroonana maynaan la jeesin oo maynaan innagaa xorale inta kale hayna soo egsato. Waxaynu u joognaa oon waa in shantii soo doonaa koo labadeennan xorriyadda maalmaha isu dhow qaatay, waa inaynu inagu u midownaa sidii shanta kale loo keeni lahaa. Halkaa waxaynu ku sadqaynay dowladdeennii in shantu isugu yimaadaan. Labadii isu tegey way is eedeen oo way iskhilaafeen oo dagaal baa gudahooda ka socday muddo 30 sannadood kolba haynu joogada. Saddexdii kale maxay yeeleen? Saddexdaa kale Somaliland mid aanay la halgamin oona martigelin oo aanay ka caawin, maca Koonfur Cabdilaahi Ciise ninkii garab socday ee adduunka la maraayay Michael Maryadu ahaa, waa la ogi. Dhaqaalihii ku baxayna siimaanadii reer Somaliland bay ahayd oo magacashooda lahayd oo odayg Ismaaciil Baar Xaraf ka mid yahay. Halgankaa loo soo galay mid walba ee loogu dhintay, maxay noqotay markay Somaliland tii qoladii ay duntay gooni isu taagtay 30 sano ka hor? Maxaa saddexdii caasimadood inaga soo noqday haddaynu Somaliland nahay? Mid waliba danteeday raacday. Mid Itoobiya la dhaqantay oo Itoobiya intaasoo 82 Afrika haddo intaasoo qurubooda ayay wax la wadaagtay, la heshiisay. Innagana waxaynu leedahay kama maarmi kartaan oo gooni soo taagi kartaan. Mid waxay la heshiisay Kenya oo intaasoo qabiiloo qurumood intaasoo afa oo wax ku darsatay oo la isdhex galeen oo is aaminsan yihiin. Innagana waxay leeyihiin waad gardan tihiin, Soomaali ma kala maarmi karto. Mid wuxuu la dhaqmay Canfar oo ula wadaagay oo isku dhex jiraan, way kala si walba isu dhex galeen. Haddana waxayna leeyahay Soomaali ma kala goy karto. Bal waxaynu weydiinaynaa kaa Canfarta la heshiiyey iyo ka Itoobiyaanka la heshiiyey iyo ka Sawaaxiliga la heshiiyey, waynu heshiinaynaa ayaa aynu shantii halla adigu horta soo baxa oo ballatusa inaad Soomaalinimada jeceshihiin. Marka annagu waanu soo aragnay oo waa ku gubanay dabkaa faraan la galay, bal kaalaya markaa shantiinna iyo kuwa Xamar jooga isu tagtaan ee midowdaan, sandullaan idinku iman, laba Soomaali baanu maxayna gaareen. Mar haddaanay taasi jirin, ka koonfureedna wuxuu ii sheegtaa waa gardarro iyo kibir oo isu iman mayno koonfur iyo Somaliland dambe weligaan isu iman mayno. Ummadda Somaliland ee maqlaysaana taa way ka midaysantay, waayo 30kii sanay joogeen wixii Somaliland dhaqaale adduunka soo gala laga galay. Markii rasteer dambe lagu sameeyey 91kii, buuggii oo qoray odaygii halkan joogi jiray, muxuu ahaaye, markii dambena muslimay ee Ingiriiska ahaa, Darayster, buugga qoray, 4% baa kaga soo hagaagay 30 sano dakhligii soo galay Soomaaliya oo dhan Somaliland. Halka hore waan idinku idhi halganku wuxuu ka bilaabmay cadhadii 60kii, habeenkii dowladda la dhisay July, dowladda la dhisay 12 wasiir baa maxaa laga siiyey? Saddex wasiir: tacliinta, gaashaandhigga iyo beeraha waxbadkaysaha. Sidii bay ku socotay dagaalkii 30 sano ku dhamaaday. Markaa dee ilan gobol maana reer Talyaaniye, laba dowladood oo taa isku mid baynu haynay. Mar dee saddexdii kalena iyagu dantooda qabsadeen oo quruba aan Soomaali ahayn la heshiiyeen, inaguna aanu istilay oo dhiiggeenu isku batay, waar isu iman mayne eh ama taa maqal, haddii kale intay noolahay meeshaa qodox bay tahay. Marka arrimaha dibadda hordhaca markaan ku dhaafo, howlo badan iyo dadaal badan ayay dowladdan u gashay in aqoonsiga la helo. Waa la socotaa dowladaha Yurub iyo shisheeyu waxay idhahdaan Afrika wax ka soo bislaysta. Afrikaynu isugu tagnay, xoog badan baynu saaray. Waa ogtihiin markii aan tagnay Conakry oo uu ninkii joogay ballanqaad ahaa inuu ictiraafka Somaliland ogol yahay, waa tii xidhiirka loo gooyey wixii ka dhacaa ee ninkii berigaa madaxweyne xamalka ahaana dabka oo ka shiday meesha la Afrika Union, Midowga Afrika, ee dhibaatada badan iyo Xasarada badan iyo hadalka badan ka taagnaa waa garayna. Maanta halkaaynu ka hadalno, waanu sheegnay waxay ahayd. Waxaa ku xigay Kenya, Uhuru Kenyatta, oo la mida oo inuu ictiraafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa, isagay dowladda saa la shiray. Waa laga yaaba waqtigii la socday inay ragaalka joogaan, annagoo Nairobi joogno, isagana colaadka u jaray. Maalintii aan kasoo tegay waxaan ku idhi Afrika oo dhan baynu ka bislaynaa ictiraafka, iyaguna Afrika oo dhan bay xidhiidhka u jarayaan, halkay tagaan baynu eegayaan. Waayo inaga halganku waa nagu waajib inuu aqoonsigeena. Socdaaladii waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka, oonu si walba ugu sheegnay inaanaan ahayn gobol goosanaya ee aanu ahayn dowlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday. Markaad sharciga horgeysa waa lagu dhegeysanayaa, haddana dowladaha waaweyn dana badan bay eegtaan oo iyaga u gaara. Nina taada adoo marsada mooyaane ku heli maysid maslaxaad aan waxba kala socon. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa qolooyinka aan tagnay Imaaraadka. Imaaraadku inta badan waxaanu ka wada hadalnaa waa dhaqaale. Runtiina waa dowladda quraha aynu aad iyo aad ugu mahadnaqayno dhaqaalaha ay geliyeen dekedda iyo jidadka Somaliland, oo maanta dekedda caalamku 106 ka dhigay. Inteeda badan waxaa dhisay dowladda Imaaraadka, DP World, 600 oo mitir bay dhistay. Intii horena waxay ahayd 650. Wixii iyo ka horreeyey 600 oo kale bay ku darayaan iyo waddadii. Waa dowladda qura ee lacagta intaa leeg bilyanka ku dhow maalgelisay Somaliland, iyadoo oo la ictiraafsan ee u bareeray wixii xasarad iyo dagaalka soo gaaray. Aad iyo aad baynu idin ugu mahadnaqaynaa. Marka ictiraafka raadintiisu waxa wax weyn ka qaata gudaheeda hadda seena dowladda hadday aan ictiraafo, hadduu nin kula mid ahna ictiraafi oo siyaasi ah ama baarlamaanka ku jiro ama xisbi ha hogaamiyo ama nin hore suuqa wax ka sii ahaaba ha ahaado joogo oo magac hore siyaasada dhegeysto, haddaynu inagu qarannimada isla dhaawacno, siyaasadda arrimaha guud way ku adkaanaysaa. Inaguma badna, waa si jiraan qaar qulubsan oo waxaa ka shaqeeya, inaguma badna, haba tiro yaraade, laakiin waa wax aan qaranku qaadan karin. Aqoonsiga Somaliland waxaad leedahay naf yar baa laga hortay in ragga qaarkii uu kasoo horjeedsadaa waa mid aan meesha qabanan oo xamar u hadli karin. Aan soo ururiyo haddaba. Malaha maanta waxa badnayd dhaliil badan baa soo jeediye oo aynu u baahannahay inaynu xalile. Malaha rag badan baa iga filaya inaan faano tanaan qabtay iyo cirkaan soogay ah. Ninka madaxdina ma aha isagu kii faana. Iminka waxaa lanagu yahdaa waa dowladaha qola inaan dhowr waxoo xagga islaamka iyo dhaqankeena waa ku qaldan baa la doonayaa in la nacsiiyo. Marka la waxan waa qalada, waxa la yidhahdaa waa old fashionkii baa la yidhahdaa. Waxaa aad ku hadlaysa shaqada waxaa qabata sheego maalin walba dadka ka dhaadhici barnaamijka loo yeelay. Horta shaqada madantayda dagaheeda loo qabanayna mise kufaan iyo inay dhegeysto qofka mas-uulka ah, ama golo joog ama garsoore ahaw ama ciidan ahaw, kaa dhimanaya mashooku iga qabta waxaan u qabanayo dalkaaga iyo naftaada u qabanaysa. Markaa kufaan male, qof weyne mas-uula wixii loo diray waa hawshii loo diray. Laakiin imika waxaa soo baxday sheego idaacadda u badso, TV-ga iska eg, tukalaa lagu daray oo imika siyaasiyiinta yare iga da'da yar ay soo wadaan war malaha ma hagaagsana. Horta adigu ismuuji dee. Markaa dan qof baad ka hadlaysaa soo maha, dan qaran kama hadlaysid, siyaasi inaad noqoto waad doonaysaa. Markaa dee dadkeennii hore waxa soo maray inagu faarmayno dalka wixii qabsoomeyna nin walba intuu qabay isaga ilaahiisa og. Sadaqadaada hoos u bixi, xoogaaga wax dartarsaada hoos u bixi, waxaan lahayn sheego qur-aanku in badan buu ka digay, waxba ka dheef maysid iyo waxay ku lahay. Marka haddii aan wax badan dusha marmaray, aynu soo ururino maanta wixii gabagaba inoo nafa. Horta waxa aynu sheegnay waxaynu ictiraaf ku helaynaa oo dhibaatooyinka kaga baxaynaa waxa weeye inaynu ictiraaf leeyahay aqoonsi. Waxa aynu buuqayno oo dhan markaynu qarannimadeennu sugnaa inagoo isu dhan ayaynu wax qabsan karnaa, ragna iska celin karnaa. Maxaynu ku qabsan karnaa? Ilaahay dhaqaale wayna siiyey, dad shiciboo wanaagsan oo xorriyadda iyo dalka difaaciisa rag iyo naf iyo maalba horena waynu leenahay. Inteena leaderska ah ay doorteen ee siyaasadda ilahay ma hogaamiya, waajibka ina saarna waxa weeye innaguna inaynu si aan turxaan lahayn u tartanno, Oon qaranka waxu dhimaynin, tii qarankana ka midaysnaano aynu wadar yeelano. Qodobkaasumay meel ku gaaraynaa. Gabagabada una socdaa waa taa. Faqriga seenu kaga baxayna? Waxaynu kaga baxaynaa xoolahaynu waxyaalahaanu soo sheegnay in sidii Ilaahay ugu talagalay ee diintu tidhi lacagta ha kaydsan ee waa inay wareegta. Sakada maxaa laynoo saaray? Maxaa sakada laguu qasbaya? Maxaa saqa laguu qasbaya? Waa in lacag dadka wada gaadho. Siday ku gaaraysaana ninkii lacag waa inu maalgelin, mashaariic bilaabo. Ninka guri dhisaya hawl buu fuliyey ee lacagteeda waxay guri ku dhisaya ama maalinta dhisaysa, intaasaa u shaqaynaysa. Ka malaayiin hayaana waa in maalinta mashruuciyada loo geliyo. Ka siyaasigana waa inu isdaacado hogaamiya oon isku dan ka dhexeeya. Taasaynu kaga baxayna. Adduunyaduna way soo martay, waxaanu soo marray kuwa laga qaylinaya waa la soo wada maray, oo dowlad inta iyadoo huruda ama ay taageerto noqotay qani dee lama hayo. Taariikhdana way sheegaysaa, dhaqankeenna way ka mid tahay. Quumaha laga qayliyey ee qaaqa wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qorfo iyo mar bay seexan jireen qalanqa hoosteen. Ha yeeshee sheekhow qulub wada jirtaan timacdo oo garanaysa. Ha yeeshee sheekh, ha yeeshee qulub wada jirtaan sheekh ee qaniya sheekhow. Waa Timacadde, waa 65-kii, waa xisbigii calaasta habeen ku gabiyaayey. Rag badan baa goobjoog hadan ka mid ah oo dhegeysanaya. Hadraawi markuu ka hadlaayay ictiraafka muxuu inagu yidhi oo inooga tagay dardaaran oo iminka ragga af Soomaaliga gadaasha ugu yidhi: Garowshiyo jeeraan ku helo gaanka dunida oo dhan, jeeraan gaalaa baxo arlada goodi iyo goodi, gaal iyo islaam jarabtaydu wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, Guray iyo Islow iyo Hadraawow iyo Hurrow, gabaygu waa been dheh, goymaysan maayo tashiga waa guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaana. Ugu dambayn, shacbiga qaranka Somaliland guul baan rajeynaya. Shacbiga Somaliland guul baan rajeynayaa. Ilaahay tasana hayna waafajiyo, doorashooyinka noqon haynagu dhaceen, khalkhalkhamay iyo khilaafka Allah inaga saaro. Intiina maanta mid halkale intaa badanaysa way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.